Oday ayaa hadda ka hor waxaa loo dhalay shan gabdhood, waxaana ka geeriyootay xaaskiisii. Odaygii waxa uu go'aansaday in shantaasi gabdhood uu dhabar adeego korriimadooda. Markii ay weynaadeenna wuxuu go'aansaday inuu u guuriyo sida ay u kala horeeyaan amba siday u kala weyn yihiin. Balse gabadhii weyneed waxa ay diiday inay guursato iyadoosan walaalaheed ka yar guursanin, waxayna aabbahayd mar weliba u ahayd garabka uu u baahan yahay, waxayna buuxisay booskii hooyada. Markii afartii gabdhood ay ka yaryaraa wada guursadeen, midii weynaadna aysan weli guursan, ayaa aabbihii waxaa u timid ajashii. Aabbihii ka hor geeridiisa wuxuu la dardaarmay gabdhihiisii, isagoona kula dardaarmay inay walaashood ka weyn adeecaan, dhaxalkana aan la qaybin iyadoo aan weli guursanin. Odaygii marka uu dhintay ayay afartii gabdhood ee la qabay waxay go'aansadeen in dhaxalka la qaybiyo. Si kastoo walaashood ka weyn ula hadashayna way ka diideen. Xitaa waxay ku tiri, guriga aan deganahay haddii la gado ma garanayo meel aan dego, ee inta meel aan ka degayo ha la sugo, balse waa ay ka diideen. Gabadhii markaa ayay ku qasbanaatay in dhaxalkii ay qaybiso, gurigana ay iibiso. Balse ninkii ay guriga ka iibsan rabtay ayay ka codsatay inay guriga markay ka iibiso uusan horay ka rarin, bil amba 2 bilood uu siiyo intay ka helayso meel ay degto. Ninkii ayaana ka oggolaaday midaasi. Intaasi kadib gabadhii way iibisay gurigii, dhaxalkiina way qaybisay. Muddo 2 bilooda markay kasoo wareegtay ayay gabadhii weyneed waxaa soo wacay ninkii guriga lahaa, waxayna hadal ugu bilowday, walaalow muddo maalmaha isii, weli ma aanan helin meel aan degay. Balse ninkii ayaa ku jawaabay, aniga guriga waxaan u iibsaday sidii aan ugu guursan lahaa, waxaana raadinayay gabar wanaagsan oo aan guursado. Balse markaan qisadaada ogaaday, waxaa ii soo baxday gabar adiga kaa wanaagsan inaana helaynin. Sidaas awgeed, haddii aad guurkayga diyaar u tahay, anigana waxaan diyaar u ahay inaan guriga meher ahaan kuugu wareejiyo. Gabadhii sidii ayay ku guursatay ninkii guriga milkiyadiisa lahaa, ayadii ayaana guriga sidaasi milkiyadda kula wareegtay. Duruucda sheekadani waxa ay tahay qofka aaminka ah oo sabarka badan, sidoo kalena talada waalidkiisa yeelaa, mar walba wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u furaa faraj badan, balse imtixaanka qofkaasi uu maraya ayaa ah mid adag.